Maamul goboleedka Puntland waxay si toos ah ugu dhawaaqeen in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dadka kale ee mucaaradka ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya in ay ula dagaalami doonaan sida kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyaga ku dhuumaaleysanayo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, go-aanka kama dambeysta oo ay qaadatay maamul goboleedka Puntland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland, taliyihii taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar isagana waxa uu sidoo kaleeto uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu doonayaa saacadaha soo aadan inuu u dhaqaaqo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Garowe. Xiisadda colaadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedka Galmudug marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa. Dhinacyadu waxay sidoo kaleeta ay sameynayaan diyaargarowga, abaabulka iyo sidoo kaleeto isku dubaridada ciidan, waxaanay u muuqataa in aysan dhinacyadu ay sirudeenin. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku falaqeyn doonaa, sidoo kalena diiradda aynu ku saari doonaa xaaladda maamul goboleedka Puntland, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2026-ka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu si kulul uu kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana markaasi haatan ku biiraya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee iyaga ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland waxa uu tilmaamay in si isku mid ah ay ula dagaalami doonaan kooxaha Daacish, Al-Shabaab, mucaaradka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wasiirka amniga waxa uu tilmaamay in khatarta ka imaaneysa kooxda Daacish iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab in ay kasii khatar badan tahay xubnaha mucaaradka ee maamul goboleedka Puntland, oo uu tilmaamay in ay yihiin khatarta ugu weyn ee xilligan markaasi ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu tilmaamay in Puntland ay galayso marxalad la xiriirta sanadii 1991-kii dagaaladii halkaasi ka dhacay, islamarkaana kuwo u muuqda oo kaleeto ay haatan ay markaasi kooxa gaar ah oo isa soo abaabulay ay doonayaan inay markaasi ay ka sameeyaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, siduu markaasi uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi u muuqataa in ay muujinayso isbedelo markaasi la xiriira dhinaca dowlad goboleedka Puntland oo cabsidii ugu weyneed ay xilligan markaasi ay ka jirto. Dhaqaalihii iyo lacagihii lagu bixiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dagaalkii lala galay mid ka badan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku bixinaysaa deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaanay sidoo kaleeto ay adeegsanaysaa xubno kala duwan oo iyaga markaasi ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dadka qaarkood waxay durbaba ee markaasi ay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa mid aanan marnaba sahlanayn, islamarkaana muujinayso abaabulada, diyaargarowga iyo isku dubridada ciidan ee dhammaantood ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland in ay tahay mid khatarteedu ay soo korortay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn markaasi ugu shaqeynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta madaxda maamul goboleedka Puntland ay intaasi ku dareen in khatartani aysan ahayn oo keliya mid maalmahan soo bilaabatay, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilooyinkii ugu dambeeyey ay dadaallo xoogan ay ku bixinaysay sidii ay markaasi usii xoojin lahayd, islamarkaana arrintan ay u muuqan lahayd mid saameynteeda si weyn looga dareemo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaga waxaa lagu xoojiyey koontaroolada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, waxaana amar guud lagu siiyey haddii ay isku dayaan ciidamo eena ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay barahaasi koontarool ay si qasab ay kaga gudbaan in lala dagaalamo, islamarkaana awood lagu muquuniyo, taasoo si guud markaasi looga hortagayo tallaabooyinka qaarkood ee markaasi la qaadayo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay misena ay ka turjumaysaa.
In ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ay u dooneyso in gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamul goboleedka Puntland in ay noqoto mid ay markaasi iyadu ay gacanta kula wareegto. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaarayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan misena ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ay iyagana markaasi ay is-abaabulkii ugu dambeeyey markaasi wadaan. Taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar, isagana waxa uu sidoo kaleeto uu u diyaargaroobayaa sidii uu u gudbi lahaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa mid muujinayso diyaargarow, abaabul iyo sidoo kaleeto dadaalo kala duwan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay saameynteeda ee markaasi kaga sii muujiso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni 48kii saacadeed lasoo dhaafay waxa uu markaasi dhexda ugu jiray mashquul aada u fara badan. Waxa uu mar la kulmay saraakiisha ciidamada, mar kale waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, mar kale waxa uu la kulmay siyaasiyiinta, mar kalena waxa uu la kulmay madaxda oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada. Waxa uu kala hadlayay qaabka markaasi loo wajihi karo xaaladda dowlad goboleedka Puntland iyo siday suuragal ay ku noqon karto in arrintani laga wada hadlo, islamarkaana laga wada heshiiyo oo Puntland oo 30 sano dhisan sidii markaasi usii hanaqaadi lahayd, islamarkaana horumarkeeda looga wada shaqeyn lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dadaalkan ugu badan sababta uu ku bixiyey ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay inuu culayska saaran uu iska dejiyo. Warar soo baxay ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in xildhibaano iyo qeybo ka mid ah golaha wasiirada in loo diray degmooyin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland si ay usoo xaliyaan beelahooda, islamarkaana culayska saaran madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni sidii markaasi arrintani loo xalin lahaa. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay dhinaca kale ee markaasi ay ka dhigan tahay tallaabo guud oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu qaaday saacadii ugu dambeeyey, islamarkaana waxay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in abaabulkan uu markaasi uu noqonayo mid culayska saaran madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu si guud uu u doonayo inuu isaga dejiyo, islamarkaana abaabulkiisa uu noqdo mid markaasi Puntland looga sii wada shaqeeyo sidii si nabdoon ay usii horumarin lahayd. Dadka qaarkood waxay markaasi ay leeyihiin madaxweynaha kol hore ayaa laga rabay inuu tallaabadan uu qaado, maadaama sida muuqata Puntland ee markaasi saameyn ay ku yeelanayaan siyaasiyiin kala duwan oo iyaga markaasi ku sugan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ah kuwo si weyn markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uga sugnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ilaha qaarkood ayaana sidoo kaleeto durba waxay markaasi ay tilmaameen misena ay muujiyeen in madaxweynuhu haatan uu khatar uu dhexda uu kaga jiro, islamarkaana xalinteeda ay suuragal iyo sidoo kale macquul ay noqon karto inay waqtiyo dheeraad ah markaasi ay qaadato, islamarkaana madaxweynuhu uu culayskan uu markaasi uu lasii kulmo. Haddaba abaabulka ciidan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Garowe kulamada kala duwan oo aanan kala kacal lahayn ee ka soconayo, iyo abaabulka ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.